Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi xamdi. Assalaamu calaykum. Guutada 77, guutada 77, guutada 77, noolaado. Marka hore waxaa salaan qiimo leedahay kaga wadaa madaxda xoogga dalka. Waxaa ila socdo guddi xafiiska ciidanka xoogga dalka igu soo daray. Guddi baan nahay. Waxaan u imaanay xaaladdiina inaan indheenno. Waxaan ugu qaraxnay 100%. Hadal badan idima dhahay. Marka hore waxay ka codsanaynaa sida aan maanta idinku aragnay oo difaaca ugu adkaysateen, ballanta aa gasheen, ahdiga oo dhaarta xoogga dalka aad soo marteen inaad fulisaan oo difaaciina aad sii adkaysataan oo saraakiishiina siday hadda idin imaanayso aad ka sii laba jibaartaan. Waxa aan ka difaacaynana waa kuwa ajanabi iyo kuwa dambiilayaal ah oo wax magarata ah. Kuwa ajanabi ah waaba tuuga dalkooda laga soo masaafuriyey. Kuwa wax magaratada hadday wax garan lahayeen dalkooda ma aysan gubi lahayn. Kuwaasaan ka difaacaynaa. Dalkan waxaa xoreeyey 13 dhalinyaro ah SYL. Taariikhdu waa la socotaan. Oo xornimada calanka buluuga ah shanta geesood lagu hele. Markaan kumayaal lahayna ma cid dalkooda ka soo cararta dalka naga qabsan karto? Waa ognahay bacadkaad jiiftaa, dhaxanta waxaad u imaaday inaad cadowga ka difaacid. Saaxiibkaa difaaca uga tegin, saaxiibkaa ee ciidda kula jiifo difaaca uga tegin. Askariga ama sarkaalkii fasax la siiyo xilligiisa gaaro waa wax sharciyo, xilliga buu ku soo noqonayaa. Ciidan sidiisaba waa libis quruxdiisa. Shalay markaa idin imaanayay iyo maanta laba kala tihin. Waxaa idinka codsanayaa saaad u dadaalayseen aa isugu xidhantihiin, idinka saraakiishiina isugu xidhnaada, dalka saa u difaacayseen. Kii dhinto ahlu janna waay. Marka wax dishidna ahlu janna tahay. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam markii asxaabiyaha la sheegay qolyahan inay noo soo dhexbixi doonaan, laakiin annagaa gaabin doono insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilah xamdu shukri.